Halkan waa deegaanka Ceeldoon oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Deegaankan waxaa laga saaray dhowaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo dadka halkan ku nool ay ku dhibaateyn jireen. Sidoo kale ciidamada waxay la wareegeen ceelkii ay biyaha ay ka cawi jireen argagixisada. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ah ciidamada milatariga, asluubta, booliiska iyo nabad sugidda Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamada ayaa waxa ay la wareegeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay. Waxaa socda guluf dagaal oo looga ciribtirayo gobolka Baay kooxda argagixisada Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiil ay horkacayeen ciidamadan iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamada u qudbeeyay ayaa waxa ay sheegeen in uu sii socon doono howlgalladan looga safeynayo gobolka Baay kooxda argagixisada Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha oo halkan ka hadlay ayaa waxa ay fariin u direen kooxda argagixisada Shabaab, iyagoo ugu baaqay in ay isu soo dhiibaan, kuwaas oo ay u qabteen 24 saac.
Shabaab beenaanta ka hayd kobaad tan kale way kale likiin ogolaan inaad wadanka ku bad wadankan maka jiraas.
Shalay 20 jaro ii dhulku hanan kor oraseen walaagii ay hasiinka gaabanay ha gaabadeen argahaynaha madgiana misilado kaleed ka dara dhalinyarada madi weeraraas way beraase kaafiriinga i kariiday hata kolkay gali eraas kolkiinga gali.
Nimanka ugusta ah olooshada u shaqaystaalka inaan fariin yarantanka jeedi namiya walisan lanaa reenku wali kama mahday idaalay dhegdiye mal qobadaw haddii laguraw abooje an waliliki ya haddii dhablasi bagaagalay guraas may kala taraas idaalaya ka tabar dorantin.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Baay, Amiin Madaruur, ayaa waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan howlgallada looga ciribtirayo kooxda argagixisada Shabaab guud ahaan gobolka Baay.
Dagaalkii hata baa bilaawdi halay iyo hamiin hor way haweereen ciidamadii oo ka jareen Daawudow wal isku reebi miidyo iyo baktijo meeluku kurooreen. Marka wayla siin kufaday intii siigna mayla raayis ashar lama filaan aan dhigdan.
Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed oo qayb ka ah wafdiga halkan soo gaaray ayaa waxa uu sheegay in marnaba aanan looga dabharaynin kooxda argagixisada Shabaab in ay sii dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Baay.
Wali Shabaab meelan roogoba kar rooroba zaka ka aruuriyoba geeka uni kasugugna ciidamada sababan guulas yoo sheeneen siinka kama hadnagaana geesiyaal Ilaahay garabkin gala maybuwa lanka hoobusa dulmuusa diida oo USA diida gumaysi oo USA ka dhamada usoo gumaysi diidow dulmo USA diidow USA ka dhamada shahiidu lankaas.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, deegaanka Ceeldoon ee gobolka Baay.